Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeye gabar video la iisoo diray mar hore. Runtii waxaan u waayay waqti. Waqtiga bini-aadanka isku si uma haystaan. Qaybtood wuxuu ku yahay gabaabsi, waqtiga ku yaryahay. Qaybtoodna waqtiba iska haystaan. Alxamdulilaah. Runtii waqti baa u waayay, laakiin haddaan rabaa inaan ka hadlo. Waa very important inaan ka hadlo sheekada gabadha 30-ka sano reerkooda biilaysay iyo dadkeeda iyo qaraabadeeda. Waxa weeye, gabareey, waa lagula qabaa dhibta. Dhibta waa lagula qabaa. Dabcan waxaa tiri waxaan biilayay 30 sano dadkayga. 30 sano iyo ka badan ayaa la biilay dadka oo la biilayay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaad sheegtay in aad jacayl iibsanaysay. Dabcan you right, waxaad iibsanaysay jacayl, laakiin laguma jeclo. Anaa kuu sheegay, kuma jecla. Cid ku jecel oo ku rabta ma jirto. Jeebkaaga ayaa la rabaa. Dadkii Soomaaliyeed noocaasay noqdeen haddeer. Dadka dadkii aad taqaanay ma aha, dadka dadkii hore ma aha. Wax walaalnimo tixgelinaya oo walaalnimo kuu eegayo way yaryihiin, ma badna. Waa licib saqiir, wax aad u yar wey, number runti aad iyo aad iyo aad u yar wey. Weliba dadka gudihii jooga, dadka dibadda jooga waxay moodaanba yuhuud inay yihiinba. Dadka dibadda jooga bay moodaan say ula dhaqmaayaan iyo xaasidnimada iyo xinka ay ku hayaan iyo quuriwaaga, waad yaabaysaa. Runtii dhibta waa lagula qabaa, laakiin iska samir, iska samir. Waxaad dhiibatayna Ilaahay dartiis inaad u dhiibato u niyeyso. Sadaqo Allaha kaaga dhigo, sadaqad u niyeyso. Laakiin iska ogow inaanay ku jeclayn. Qofku jecel malaha, manigaaga ayaa la jeclaa. Saad sheegtay, markaad xanuunsatay ama wax si kaa noqdeen, waa lagula soo hadli waaye. Waxaa weeye cid kula soo hadlaysa ma leh. Haddaad si kasta lacag uu dirto, cid kula soo hadlaysa ama kusoo salaamaysa ma jirto ama kusoo raadsanaysa. Markay wax rabaan lacalla ayay kusoo wacayaan. Markay wax doonayaan keliya ayay kusoo wacayaan, ay kuleeyihiin waxaasaan rabnaa, keen. Marka waxaa weeye dadkii noocaasay noqdeen. Qof qof raba ma leh, shilinkaa la isku rabaa. Shilin ma siin weyda kuma yaqaanaan. Shilin ma siin weyde walaal kula ma aha. Shilin ma siin weyde waxba ma wadaagtaan. Dadkii oo dhan ayaa sidaa noqday. Keligaa maaha dhibaatadaas, dadkoo dhan ayay haysataa. All dadkoo dhan ay haysataa dhibaatadaas, kelidaa ma aha walaalay. Marka waxaa weeye, laakiin adiga waxaa u niyeysataa sadaqad. Sadaqad u niyeyso, waa wax kaa horeeya noqonayaan, ma aad khasaarin. Kulley intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaystaa la yiri. Dee dadkaaga unbaa horta kuu cunay yaa, inkastoona jacayl kuu qabin. Waxa maxaan ku irahdaa, respect aanay ku siinayn, qiimeyn aqoonin, respect aqoonin. Laakiin haddana dee maxaad yeeli? Bixisa wixiiba waa kaa baxeene, ka samir, ka har, ha ka hadlin, ha ka daba hadlin, ka har. Inkastoo tiri dadka ayaan advice siinayaa. Waxaa weeye sadaqad Allaha kaaga dhigo. Sadaqadaasna way kuu fiicanta, way kaa horeysaa maalintaa dhimatid. Hooyada ayaa laakiin ereyga ugu dambey kusoo dartay, hooyadaa xaq bay kugu leedahay. Saa adiga caruurtaada u tiri xaqa bay igu leeyihiin, anna waa kule, ayay hooyadaa xaq kugu leedahay. Taas waa qasba canag, waa qasab bay kugu tahay inaad wax siiso, waayo iyadaa ku dhashay. Waxaan kale iska ilow, forget. Laakiin iyada hooyadaa waa ku qasban tahay, ilmaheedii ayaa tahay. Marka waxaa weye, laakiin waxaan sadaqa ahaan u niyeyso, sadaqad u niyeyso. Wax kale Ood ka dheefaysa ma jirto dadkaase Afrika joogee, sadaqad ahaan u niyeyso. 100 ayaan aragnay oo, maxaan ku idhaahdaa, sidaas hadday shilin soo dhiibi waayaan indhaha loo kala wareejiyo, loo wejiga loo bedelo, si xun loola hadlo, si xun loogu jawaabo. 100 weligood biilaaya oo la yiri weligay waxnamaa tarinaa jiro. 100 waxaa jirta, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, la caayo oo la ximiyo, markay u tagaan guriga laga eriyo. Miyaadan qisada maqlin Muqdisho ka dhacday? Gabadhi intay guurtay istiri caruurtaada la cararo meelahaas, Qur-aankii ha kuu soo bartaan, dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaaliya geyso, Muqdisho geysay oo walaalaheed xabadda ka dul ridayeen si ay u cabsigeliyaan, ay u noqoto u cararto, si usoo biisho. Fiiri, selfish ay noqdeen dadka, selfish. Qof kuu danaynaya ma jirto. Walaalihii nafta isu bixin jiray, dhiigga isu shubi jiray, midba midka kale uu soo taakulayn jiray, soo garab qaban jiray, ma jiraan hadda, ma jiraan. Waa u dhammaatay. Walaal ma jiro hadeer, beenkuuma sheegayo. Cid kasta, cid, dad badan ayaa kula qaba. 100, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, waxaa jirta sheeko oo la ila soo wadaagay oo aan yaabo. Kuwo la dhacay baa jira. Adiga wax kalaad sheegaysa, adiga lagumaba dhicine. Kuwo la dhacay baa jira, hanti ma guurta oo nool oo soo taagan laga dhacay, kuwo bogcada laga dhacay, jago ama, maxaan ku rahdaa, boos waxaad u taqaanaba, kuwo laga dhacaa jira. Kuwo waxaa jira, maxaan ku rahdaa, lacagihii laga dhacay. Kuwo inta, maxaan ku irahdaa, ay lacaga dhiibteena wax noogu qabta dheheen lacagihii laga dhacay. Waa badan yihin, many names ayaa, maxaan ku rahdaa, jira oo dad badan dhibaatadaas ay haysato. Kuwa laga soo eriyaa jira, markay dadkood u tageen la eriyey, la yiri naga bax, haddaadan waxba haysano, waxba wadanin, oodan lacagna siinay, naga tag. Kuwa la dhahaa jira. Waad yaabaysaa ummadda waxay ka sheekeynayaan, caqligaaga ayaa weynaanaya runtii, ood yaabaysaa. Waxaad leedahay, maskaxda ku ballaaranaysa, waxaa leedahay, waxan sidee u dhaceen? Marka walaalay, walaal ma jiro hadeer. Waa inta say u badan yihiin, say u badan yihiin. Weliba dadka gudihi jooga waaba kuwa ugu daran, dadka ugu daran waay. Cadow bay u haystaanba dadka walaalahooda oo dibadaha jooga. Lacagta kaliya inay ka miiraan, qofkan wax ma haystaa ma kala jeclo. They don't care. Hayso ama haysan ma kala jecla. Kuma weydiinaya wax ma haysataa, isii bes, isii ma haya. Haddaa tiraa isma taqaanaa, wejigaa laguu bedelaya, cadowga ugu darnaa wuu kugu noqonayaa qofkii. Yaab, bal waxa ma asagaa kuu dhiibtay? Ma isagaa, maxaan ku iraahdaa, ishag, xaq kuugu leh? Yaa xaq miyuu kugu leeyahay? Ma isagaa kuu dhiibtay? Waxaan haddaa haysidna waa siinaysaa, waxaa u siinaysaa asa walaalnimo. Haddaadan haynina ma hayo, dee ceeb ma aha. Walaalka inaad nacdid ma aha hadduusan waxba hayn. Wax ma hayo hadduu ku yidhaahdo, you have to accept, you have to believe, you have to believe it. Laakiin waa haysataa, isii ilaa ilaa. Haddaadan isiinin, caybaa meel ku taala, waa ku eryayaa. Haddii oo, maxaan ku irahdaa, la booqdo, waa lagu ximinayaa, xin ayaa hoosta lagaa gelinayaa, iyo xaasidnimo iyo qunjuraaf iyo isqajaannimo ma fiicna. 100 qof wallaahi ka sheeganayso familyadooda. Wax ma haysatid miyaa? Xin guriga waa lagaa eryayaa, ku noolaan kari maysid, relax ma dareemaysid, waa lagu eryayaa. Tag meesha ka timi aad. Inaad la dhalato iyo inaad wax la wadaagto Ilaah bay ka tahay. Waad yaabaysa, waxaas leedahay, wax dadkan maxay ahaayeen? Maxaa, waa maxay dadkan? Dad dhalan rogan oo naxariisti ka guurtay oo jacaylkii ka guuray weeye dadka Soomaaliya gudaheeda jooga.
Marka dadkaas anigu waxaan idin dhihi lahaa, isku halaynina, hey, ha isku halaynina. Qof walbo waalidka maahana cid kale. Haddaa wax sadaqaysanaysa aday ku jirtaa. Sadaqada way fiican tahay, sadaqada cimri dherer ay leedahay. Ilmaha Ilaahay kugu badbaadinaya, caafimaad baa Ilaahay ku siiyaa dadka. Way fiicanta sadaqada, laakiin sadaqa u niyeyso. Laakiin walaalaan wax siinaya yaa oo maanta dhan jacaylan gadanaya, waa ku dhuraya, waa ku dhuraya, waa ku dhuraya. Wallaahi ajar, maxaa la dhahaa, ajar aana dhihina, sorry, weji kaaga kaama hayo, weji kaaga ma hayo, weji uu kaaga hayo ma jirto, iyo abaal midna ha ka sugin. Waan islaamayaa. Mucjisadaasaa dadkii Soomaaliya jooga lagu arkay 100. Waxaa arkay intaas oo ummad oo cabaadaysa, wallahi walaalaheed ka cabaadaysa, oo dadkii gudihii jooga ka cabaadaysa. Sheekooyin badan ayaa idiin soo wadaa. Asalaamu calaykum.